Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maqlay mar dhoweyd inuu yimi Somaliland, Hargeysa, Nazaar Alhaashimi. Marka waxaan doonaynaa bal ikhwada kolley waa Sheekh Zakariya ku jira, markaa bal insha Allahu tacaala ninka bal xaalkiisa iyo waxa ay culimadu ka tidhi hadal faahfaahsan haddaad naga tidhaahdid aad bay fiicnaan lahayd. Baaraka Allahu fiikum, si ikhwadu ay iyo annaguba aan uga faa'iidaysano. Jazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Kolley su-aasha uu walaalkeen Saacidin soo weydiiyey inagoo ka jawaabayna waxaynu leenahay wabilaahi towfiiq. Ninka la yidhaahdo Nazaar Haashim Assuudaani, ninka la yidhaahdaa waa daalun mudilun sucfuuqun khabiif, waa nin lunsan waxna luminayo, ciyaal hodaya, waana sucfuuq sida culammadu ay cabireen, khabiis ah. Waxaana in fara badan ku caddaadayba hadalladii uu ka qoray Sheekh Moxamed Ibnu Haadi Almadkhali ee uu ku dacninayey ee uu ku caayayey sheekha, ee uu lahaa maslak wanaagsan maydun marin, ee uu lahaa mowqifkiina lama mahadin, ee uu lahaa radintaad radiday sacaafiqadu culimmadii taskiisay bay radin ku tahay, ee uu lahaa waxaad iska tacniday dad ood bilaa xujo ku tacniday, ee uu lahaa radintaad radiday sacaafiqadu waxay dhaaftay bilaad tawxiid raggii joogay, ilaa aad naqdiday Majdi Xafaala iyo Taariq iyo Abaa Cubaydat Almisraati iyo Abaa Xudayfat Almisraati iyo kuwa la midka ah, ee uu lahaa culimmadii waaweyneyd ee naasixiinta ahaa ee hiqaadda ahayd ayaa hadalkoodii dabcisay ay taskiiyeen nimanka, ee uu lahaa mashaayikhda sunnadu way ku khilaafsan yihin Sheekh Maxamed Ibnu Haadiyow, ee uu lahaa waa tasaruf iyo maqaam laa yatamashaa maca adawaabit alsharciyati asalafiyati fi hada albaab walaa yaliiqu bikum, ee uu lahaa rifqigii mee, ee uu lahaa isagoo sheekha caayaya culimmadii kaa horreysay masaasay waxu sameeyaan, masaasay wax u ridiyaan oo u tacniyaan oo u tashhiiriyaan, ee uu lahaa Sheekh Maxamed ibn Haadi Madkhali sacaafiqada wuxuu u weeraray weerar qaawan oo baraahiin ka qaawan, isagoo naqdinaya sheekha, ee uu lahaa xataa anta fadiilata asheekh tacaradta biakaabirina, ee uu lahaa salafiyiinta khayrka kula jeceli way kuu fiirsanayaan waxaad samaynaysee xunee liitana way arkaan. Sheekh Maxamed Maxamed Madkhali saa ku leeyahy, ee uu lahaa fa haada fiihi maa fiihi min alxati waaltahakumi bimashaayikhi sunna, weli mashaayikh sunna ku dabagabanaya moogta, ee saa u lahaa, ee uu difaacayey sacaafiqada mar kastana uu lahaa hada caynu tahakum wa cadamu muraacaati maqaami ahli alcilmi wata'adubi macahum. Sheekh Maxamed ibn Haadi Madkhali buu ku tuhmaya inaanu edebsanin isagoo bilaa edaba Nazaar, ee uu lahaa dad salafiyada macruufiin ku abaad iska radiday, sheekha uu ku tuhmayey deg deg, ee uu lahaa maslakanaad martay shabaabkuu jura ku abuuraya. Hadallada noocaas oo kalea oo kolley rag fara badan ay ka jawaabeen, oo uu ka mid yahay Sheekh Moxamed ibni Haadi Almadkhali, oo uu ka mid yahay Sheekh Cabdiraxmaan Muxiidiin, oo ay ka jawaabeen walaalada salafiyiinta Suudaan sida Musamil Faqiiri iyo Abubakar Aadaab, xafidahum Allah. Nasaar Haashim Hargeysa mar horuu yimid intan ogaa anigu, ha yimaade cid u tagtay may jirin, masjidna kamuu hadlin, waa laga hijrooday oo dhallinyaradu way daadifeeyeen waanay ka yaaceen, cid dhegaysatayna ma jirin.
Hudheel buu ka hadlay baa laygu yidhi, afar sacaafiqaa oo qaar maskaxiyanba ay bukaan ayaa hor fadhiistay oo u tegey. Afartaasoo halaasatul usuulkaba aan garanayn. Axmed Imaaraati baa ka mid ahaa oo wadwatay. Axmed Imaaraatina dee qof kasta wuu garanaya, qof maanta looga warramayaa ma jiro. Laa manhaja walaa caqiidata walaa waraca, caqiido iyo warac iyo manhajtoona ma leh. Waa majnuun, waa nin waalan, mowqifna ma laha. Bal waxaaba layga soo raro, walaalaha qaar iga soo rareen inuu yidhi: anigu niyo culimmadana soo xidhxidhaya waxaan uga jeedaa uun ka fara qabso, ka qaniimayso, diinnayga ma aha waxalaalay waxaan wadaa, ujeeddo kalnaygama waan yaroo waxoogaa kharashkaa lasoo dirdiraya, intaasuman ujeeddadeedu ay tahay. Indhahaygana anigu waxaan saaray maalmihii hore Barbaraawi buu wax ka sheeg sheegi jiray. Dabadeeto hudheel banu maalin isugu soo galnay isaga iyo aniga. Dabeeto Barbaraawi waa meel halkaasoo kale fadhiyeyo, labada kabood buu qaadi gaadhay. Intuu kacu ku cararay buu Sheekh Khabiir baa kula hadlaya, uu ku cararay. Markii horena waa naqdinayo, caqiidihii diin bayga ahayd buu lahaa. Iskaba ilow oo ninkii la odhan jiray Fawaaz oo wakhti wakhtiyada ka mid ah hadal ka yidhi ragga Hargeysa jooga oo ka baqday markii dambe haddana inuu hadalkaa caddeeyo ayuu hoos cararayey oo uu lahaa Sheekh Barbaraawi haddii laga hadlo dhibaataa ka dhici doontee, Zakariya ka hadlaya ka qabo. Ilaa Fawaas uu ila soo hadlay oo igu yidhi faraha ka qad hadallada aan idinku idhi. Bal mararka qaarkood hadallo aad mooddo inuu dafsinayo ayuu iisoo qorayey. Maantana Fawaas xaalkiisa waynu ognahay iyo halku ka dhacay. Allaahuma sallim sallim iyo asxaabtiisii. Nazaar Haashim hadda inuu soo noqday waan maqlay, caawadan aad su-aashii weydiinaysa lafteedan maqlay oo la ii sheegay. Lakiin waxaan leeyahay Nazaar khayrna male, khayrna lama imanin, shar buu la yimid. Waxaa baan u rajaynayaa malaha Barbaraawiyo qolyihiibuu heshiis la seexanaya dee, maadaama culimadii ay ka digtay, ilaa cid u hadhay ma jirtee. Waxa uu leeyahay waar waa cadhaysanay, idinkuna waa cadhaysnaydeene, aynu cadhada isla cadhaysana dee. Inuu saa leeyahy baa laga yaabaa oo ay cadhada qaybsanayaan. Ta ugu dhow waa taa, mid kale aanu odhan karo, ma sheegi karo, waayo neefku hadduu cadhaysan yahay geela kale waa laga ilaaliyaa. Bal rasuulka sala allahu alay slam waxaa laga wariyey neef caafimaad qaba neef xanuunsanaya inaan lagu soo aroorinin. Waxaa ka faa'iidaystay dacniguu dacniyey iyo cayda uu caayey culimmada sunnada. Waxaa ka faa'iidaystay nimankii mumayiciinta ahaa iyo nimankii xalabiyiinta ahaa sida Muuse Tarax iyo khubasadii la midka ahayd. Bal waxaa ku qoran mowqica uu Sheekh Rasalaan u bixiyey Almirxaad Alcumuumi ee Xalabi, Nazaar Haashim iyaga oo garabka saarayoo leh xarbu lghulaati, Nazaar Haashim Assuudani yubayinu takhyiir fii manhaji shaykhihi Maxamed Almadkhali. Maqaal saaw jajaban oo luqa ahaan aan sax ahayn, carabi ahaanna jabanood aragtaan, yubayinu takhyiir fii manhaji shaykhihi ayay ku soo qoreen, waa ka faa'iidaysanayaan. Waxaa kaloo walaal walaalaha ka mid a Ingiriiska jooga oo ii soo qoray hadal Muuse Tarax uu bixiyey cibratun wa cidatun wa mahlakatun wa maslaqa. Waxa uu ku soo qoray hadalkaa dardaaran uu la dardaarmayo dad dhalinyara amba dad su-aal weydiiyey oo naf soo mooday Muuse Tarax. Hore waxaan u radiyey 10 qodob oo uu qoray wadaadda Ingiriiska jooga oo iyaguna ii soo gudbiyey su-aal iga weydiiyey. Waxaan uga faa'iidaysanayaa su-aasha Nazaar. Nazaar isagu waa ku daayey, Sheekh Maxamed bin Haadi Madkhali baa ka hadlay, ka digey, abaadiishiisana caddeeyey. Laakiin xataa hadalkaa iyo tacnigaa sheekha uu tacniyo waxaa ka faa'iidaystay nimankii ahlu tamyiic ahaa iyo nimankii xalabiyiinta ahaa oo Muuse Tarax ugu horreeyo, min akhbathihim wa akhbaahum. Cibratun wacidatun afalaa tacqiluun buu ka dhigay, walaysa lahu caqlun. Muuse Tarax wuxuu leeyahy war caqli miyadaan lahayn, isagoon caqliba lahayn isagu. Af Soomaaligiisuna ma saxna, carabigiisuna ma saxna. Walaalkaasi hadalku ii soo diray waa isku dhex daadsan. Waxaan ku uhi bal soo qodobee. 12 qodob buu ka soo dhigay. Qodobka koowaad wuxuu yidhi sannada ka hor waxaa halkan yimid ama waxaa ku sugnaa Hargeysa dadka qaarkoodoo Xajuuri u tacasubaya oo dadka ku itixaamaya. Waxaan leeyahay marka ugu horreysa, Muuse Taraxow, markay rag halkan joogeen Hargeysa jooga oo Xajuuri u tacasuba, madaxoodaad ahayd.
Xamse Macalinna saaxiibkii baad ahayd. Qiso dhacday baanan soo rarayaa, markhaatiyo maragna aan u samaynaya. Qisadaas waxay tahay, habeen habeenada ka mida wadaad iminka Ingiriiska joogo lahdo Abu Talxa Ibraahim bin Cabdisamed ayaa isoo casuumay. Wuxuu soo casuumay Muuse Tarax iyo Xamse Mucallim, oo kan maanta uu ku wiirsanaya Muuse ah, oo ay wada socdeen, koobka shaaha iyo xabadda iskriinkaaba ay kala qaybsanayeen. Dabeet waxa dhacday, waanu isa soo raacnay, wadaadkii baanu soo raacnay, suuqaanu nimid. Xamse Macalin iyo Tarax baaba indhaha taagayo meeshiisii taagan. Nin xisbiya markaa muxaadaro galay isla habeenkaa. Nin noo yimid baa yidhi, hebel baa caawa muxaadaro galay. Xamse Macalim ninka lahda jaahilka ahi intuu xaggaa egay buu yidhi, waa faasiqkaasi. Dabeeto waxaan ku yidhi, Xamsow, inta aanad xukminin hebel oo anaduna waa faasiq, ma garanaysaa fisqiga tacriifkiisa? Wuu aamusay markaa Xamse. Muusaa yidhi, arbal joogoo ka daa. Waxaan ku idhi, haddaad adigu hadli karahayn anaa hadlaya. Fisqiga ma tacriifin kartay, Xamsow, mise jaahil baad ka too qofkaad ku ganaysaa uun? Xamse markaa wuu xanaaqo, waan idka hadhayaa buu yidhi, Muusena waan la hadhayaa buu yidhi. Kaad shalay la hadhaysay, eed la dudaysay, eed afka la buuraysay, eed u nusraynaysay, eed u gargaaraysay, eed jeclayd, eed la socotay, eed walaalka la ahayd, eed wax la cabbaysay, eed wax la qaybsanaysay, eed la joogtay ayaad maanta ku wiirsanaysaa. Bal kooxdaad ka mid ahayd adigu, ilaan markii lagaa soo hadlay baad adigu xaggan kale u booday oo tamyiica gashee. Markii hore qulubi zaa'ida kugu jiray adiguba aad tacasubaysay. Xamse Macalin miyaad saaxiibkii ahayn? Masaabiirta ra'sigoodii madaxooga miyaanad ahayn? Dafir adigu waxaad tidhi Xamsena saaxiib maanu ahayn, manan aqoonin. Wuxuu idhi markaan Yeman ka soo noqday, waa qodobka labaade, ee Sheekh Muqbil uu dhintay, qaar baan la dooday buu yidhi. Waxaanana dhex maray dhexdayada hadal aan kaga digayo Xajuuri. Imaam bay odhanayeen iyo Sheekhulislaam bay odhanayeen, alqaab bay ku tuurayeen. Dabeeto waxaan ku yidhi, Xajuuri waan garanaya, si fiican baan u garanaya, aydan u garanayn, daalib cilmi un weeyaan mustafiida oo xifdi le weliba. Haddaba fiirso, wayatamayazu bilxifdi, xifdi buu ku soocmay Xajuuri. Iminka maa taskiinaysaa mise waad radinaysaa Xajuuri? Waa taalib cilmi mumayizaa tidhi oo xifdi leh. Haddaad tahay baan ku leeyahay anigu masaabiirta Xajuuri isqarinaya oo ku dabagabanaya dacnigaad u soo waddo culimada dacnii doonto. Horena waa u dacniday Sheekh Rabiic iyo Sheekh Cubayd Aljaabiri, horaad u dacniday, haddana tiibaad u soo socotaa, ayuha alkhabiif. Qodobka shanaad ee walaalkaasi uu soo qodobeeyey baana ku iman doontaa adigoo Sheekh Rabiic iyo Sheekh Cubayd Aljaabiri iyo Sheekh Maxamed Haadi Almadkhali intaba tacriid ku dacniyaya. Waxaan ku leeyahay, markaad Xajuuri xifdi ku sheegaysa ku soocmay, yuu kaga soocmay? Ma adigoo qebiyuu kaaga soocmay mise cid kale kaga soocmay oo culimada ka mid a? Yaad ku dhariirinaysaa? Yuu xifdi kaga soocmay? Maad caddaynin, manaad bayaamin intaa. Mise Muusow xaaladdan labadeen ognahay buu xifdi ku soocmay? Oo waa taxdiidku uu sheegay Rasuulku sala Allahu alay wasalam in qofku hadduu dembi sameeyo qalbigiisa lagu dhufto dhibic madow ilaa uu indhabeelo, qalbigiisu noqdo madow boodh. Waxaan leeyahy waa taskiisay min xaysu laa taclam. Xajuuri baana tahay, weligaaba oy, weligaaba isyeelyeel, shar kastaa kugu kulmay Muusow. Xajuurinibaa kugu jirta oo tamyiic baa kugu jira oo xalabnibaa kugu jirta. Maa ra'aytu akhbatha minka manhajan walaa caqiida. Diintaadu waa hungurigaaga. Kadib wuxuu yidhi, way socotay arrintu ilaa ay ka dhex dhacday Xajuuri iyo mashaaikhdii la socday. Haddaba fiirso, wa bacdu almashaayikh aladiina kaanuu macahu buu yidhi, siduu sheegay, ka Sheekh Alfaadil Sheekh Rabiic wa Sheekh Maxamed Hadi Madkhali. Adigu meed Sheekh Rabiic iyo Sheekh Maxamed macood ahayn? Jawaabtu waa maya, adaa iska soocay. Anta lasta macahum, bal kunta xalabiyan khabiihan daa caqiidatin layinatin wa xaaliqin lilixaah. Qodobka saddexaad waxaan leeyahay, waxaad ku soocday caqiidadaada, waanaad iscaddaysay. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala gacmahaaga kugu fashiliyey warramidii laga warramay inay ku marakacayaan gacmahoodu, wa aydiihim bimaa kaanuu yafcaluun. Qodobka afraad wuxuu yidhi, haddana waxa soo baxday majmuuco ardayda ka mid ah oo mashaayikhda qaarkood u tacasubaya, iyaga oo Xajuuri ka tacasubayo, Xajuuri ka soo horjeedo, did ku ah, kuwaasoo ku itixaamaya dadka muwaafaqaday culimmada ku waafaqayaan Xajuuri jarxinta la jarxiyey, odhanayo Xajuuri miyaad jarxinaysaa mise ma jarxinaysid? Taa jawaabteeda waxaan kaa odhan lahaa, ayuha almiskiin, ayuha aladii laa yacrifu maa yakhruju min ra'sih, mashaayikhda sunnadu haddii qof ay tabdiiciyaan oo ay ka hadlaan, kolay qawaaciddaa kugu laaqane, hadday qof tabdiiciyaan oo ay ka hadlaan, waajib waxa ku ah ardaydu inay aqbalaan mashaayikhda hadalkooda. Waxaan aad ula yaabay wadaadada Soomaalida qaar ka mid a, ma magacaabaye, wadaadada Soomaalida qaar ka mid ah, anuu Muuse wadaad uma aqaanee, Horena waxaan u sheegay khawaarijta caqiidadooda inuu aaminsan yihin, wadaadada Soomaalida qaar ka mid oo fudala ah weliba. Wuxuu rabaa cidduu ka digayo in lagu adeeco isaga waa waajib. Wuxuu ku odhanaya jamaacadaasi waa ahlulbidac, jamaacadaasi ahlu sunna maaha, way ka baxeen, fulaan waa ahlulbidac. Maalinta culimmada waaweyn cid ay ka hadashana wuxuu ku odhanayaa laa yalzamunii. Waxaa leeyahay isma waafajin kartid, weligaana isuma keeni kartid, adigoo ardaya miskiina, adigoo oo wadaad yar ah, inaad waxaagiina ku laasimiso dadka aad adigu sheegtay a'immadu shaygii adilada iyo xujada ku oogeen ee daliilka ay u keeneen, ee welibana kow iyo laba iyo saddex iyo afartoona aan la odhan karin cidda ku waafaqday, inaad tidhaahdo laa yalzamunii, kaa ansixi maysa baan leeyahy. Ama ha loo gudbiya amba ha fahma isagu. Kadibna wuxuu yidhi waxaa noo yimid qaar maanta lagu calaamadiyey sacaafiqayn yihiin, Nazaar iyo kayrkood baa noo yimid buu yidhi, kuwaasoo dadka ku itixaamaya saddex sheekh, Rabiic, Cubayd iyo Ibnu Haadi. Saasuu u qoray Muuse Tarax, gacanta Alla ha gooyey. Wuxuu u qoray Rabiic, Cubayd iyo Ibnu Haadi. Magacyadoodu waa sax. Sheekh Rabiic hooyadii Rabiic bay u bixisay, Sheekh Cubaydna dee Cubayd baa loo bixiyey, Sheekh Maxamed Haadi Madkhalina waxaa loo bixiyey Maxamed bin Haadi Madkhali baa Maxamed baa loo bixiyey. Laakiin istihzaa baa ku jira halkan bilmashaayikh athalaatha, Rabiic, Cubayd, Ibnu Haadi. Waxaa ku jira xaqiraad uu xaqirayo iyo liidid uu liidayo. Waxaana leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku qaban doonaa sidii raggii horeba loo qabtay u ceeboobeen, ama Barbaraawi dheh ama kii Rabasaawi la odhan jiray dhow maanta calanka xagga kale kala soo jeeda. Ilaahay wuu ku qaban doonaa. Ilaahayna waxaan ka baraya aan weydiisanayaa majliska aan fadhiyo, maqaamka aan fadhiyo, Ilahay waxaan ka baraya aan weydiisanayaa inuu calaamad deg dega uu kaa muujiyo oo culimmada aad ku ciyaarayso, eed caayayso, eed kolba farshimbiraadka kusoo caayaysa, eed kusoo xarxariiqaysa halkan waxaad soo qorqorayso, iyadoo aanad kala garanayn qawaacidda wax lagu qoro iyo qaabka wax loo alifo toona, aad kolba warqad soo madmadoobeynayso. Fadac canka alkitaabata lasta ahlan walow sawadta wajhaka bilmidaadi. Inuu Ilaahay wejigaaga madoobeeyo, inuu ceebtaada dibidda u soo saaro, inuu dadka u muujiyo, culimadaana inuu kaaga aaran Ilahay ka barya subxaanahu wa tacaala. Waana arrin gar ah weeyi, waa arrin gar ah. Luxuumu alculamaa'i masmuuma, hilibka culimmadu waa sumaysan yahay. Man shamahaa marid, ka uriyaa wuu xanuunsadaa. Waman akalahaa maat, ka cuna waa ku dhintaa. Intaad cuntay baad ka dheregtay ood ku celceshatay ood weliba Pepsi Sprite u dalbatay. Ilaahay subxaana wa tacaala kugudulaha kugu duloofsado. Fawaas baa la niqaashay buu yidhi, sheekh mucayan u igala hadlay baa tidhi tabdiica Xajuuri oo kale. Dabeeta waad ka aamustay miyaa? Xajuuri waad difaacday miyaa? Waad jeclaatay miyaa? Iminka adigu soo digan qodobka koowaad kusoo lahaa Xajuuri baan ka digey, Xajuuri baan ka hadlay, iminkana soo digan leh Fawaas baa igala hadlay arrinta Xajuuri. Maxaad Fawaas ula dooday markaa haddaad horey Xajuuri uga digtay oo daa'ifada Xajuuri aad ka digtay? Maxaa hadda aad Fawaas ugala dooday? Miyaad tiraahid Fawaasow adigoon Hargeysa baa nimankan anuu ka digayey iska tag maad ku tiraahid? Maxaad u dooday tabdiiciisa, tabdiilcayntiisa? Maxaad ugaba doodayba? Maxaad uga hadashayba? Wax ku cad buu haabay. Maxaad u difaacday Xajuuri? Kadibkaaguna halkaasu ka caddaaday inaad been sheegayso. Ilaahayna beenaalaha waa fashilaya subxaanahu wa tacaala. Waalkadibu yahdi ila alfujuur waalfujuuru yahdi ila annaar. Kadibkuna wuxuu ku hanuuniya fujuur, fujuurku naar buu ku hanuuniya. Fujuur baad samaysay, alfujuuru fi lkhusuuma waa arrin aad u khatara weeye. Sideed uga doodi kartaa Xajuuri adoo kaba digay? Bal iswaafaji, miyaad waalantay mise waad mihir qabtaa? Waatan hore u idhi, ma reebedkaan reebedki hayn mise anaan roorayn mise rubadkaa la googi baan run sheegin. Ma macquul ba inaad Xajuuri ka digto 10 sannadood, 20 sannadood ka hor, oo haddana maanta aad Fawaas kala doodo? Maxaad kala doodaysay? Ma wakhtigaad waxaad ku bixisa weyday? Ma wakhtigaad ku luminaysay? Ma isagaad xaasidnimo ula hadlaysay? Ma waxaad leedahay iqtuluunii wamaalika waqtuluu maalika maci? Wax allaali waxa ujeeda kuma fahmin Muusow. Maxaad uga jeeday inaad kala doodo Fawaas? Liayi qaradin? Maad caddaynin. Masalada toddobaad wuxuu yidhi shalay waxaanu ka digaynay buu yidhi usluubka Xajuuri iyo dariiqadiisa faasidkaa baanu ka digaynay. Waa qodobka toddobaad. Qofka idhaa ii soo dir WhatsAppkan ku haya wana soo diri karaa. Waa qodobka toddobaad uu midmadoobeeyey Muuse Madoobeeye. Muuse Madoobeeyow, haddaba malag laguu keenye, iminka sootaad lahayd Xajuuri baan kala doodoon Fawaas ku haystay inuu Xajuuri tabdiiciyo, iminka soo waa dariiqiisa faasidkaa baan ka digayey, Xajuuri baan ka hadlay shalay, waanu ka digaynaa. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Waxaan ku leeyahay Muusa, falaa tacqiluun, war caqli miyaad lahayn? Xaabadan aad soo urursanaysa isku gubayso ma doqon baa tahay? Doqontaa layn xadhkii lagu xidhay suulada ku seetaayey, ilaan doqonaqii kama kacday daamankii meermeerisa. Wuxuu yidhi wakhti yar oo kooban ayaa haddana waxayn maqalnay buu yidhi Sheekh Maxamed Ibnu Haadi Almadkhali oo ka digaya dad ka mid a qoladaan soo sheegay.
Wuxuu markaa ka hadlayay sacaafiqadii sheekh uu ka digey. Kani jawaab male. Sheekh Moxamed ibnu Haadi Almadkhali sacaafiqadii uu ka digey, walxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Sacaafiqadana miyaad u doodi, Muuse Malganow? Wain tacjab facajabun qowluhum. Fatra fataraadka ka mida, Muuse, uma waantoodid, caqligaaguna marna ma shaqeeyo. Horena waxaa loo yidhi: alsaciidu man wucida bigayrihi waashaqiyu man ittacda gayruhu bihi. Waxaa la yidhi qofka wanaagsani ee liibaanta hele waa qofka dadka ku waantooba wixii ku dhacaya ee dadka eega. Maxaa la yidhi? Fariidkana waa lagaagu dhuftaa, doqontana goggaa loo geliya. Ilaa gogga lagu geliyo, Muuse, istaagi maysid miyaa? War maxaa culimadan lagaa siiyaa? Culimada maxaa ku daba dhigay? Culimadaad kolba cay u tacariyadayso, eed kolba cay u yara sarbeebayso, ee dadkaad ka eriyeysa, halkaad ku duubaysaa waar? Mise waxaad ku biiraysaa ducaatun calaa abwaabi jahannam, man ajaabahum ilayha qadafuuhu fiiha, xataa idaa lam yabqa caalimun ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. War ma qolahaasan kaa hayaa inu xadhka kaaga hayaa? Kolbaan ku leeyahy kadaa culimada. Ma kuwaasaad rabta inaad ku biirto oo intaad culimada dad ka soo jarto, dhalinyaraad ka soo geysan, aduu isku xidhid oo ad u fatwooto cilmi la'aan, kadibna ay lumaan, adna aad lunto? War ma halumin baan ku leeyahy, Muusow. Maalin kastaba baadidaadan kaaga digi doonaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa uu leeyahay iminka miyaanay u dhowaan qodobka 11aad, iminka miyaanay u dhowaanaynu kelimadda Ahlu Sunna urirno? May, way u dhowaataan ku leeyahay, Muusow, laakiin nin hunguri u muuqdo kelimada Ahlu Sunna ma muuqato. Waxaad rabtaa inaad ardayda ku urursato xayndaab ood ku xidhatid oo lacagtaad ka urursato. Ayu dersi lag? Maxaad dhigtaa? Dersi ma akhridaa? Diin ma dhigtaa? Dadka wax ma fahansiisaa? Maalintii Golaysaa tagtaa kugu dambeysay waxaad dhigto dadka usoo bandhigto. Gaadhi yaroo 24, 42 ama 47, kolna xaggaa usoo ereysaa, kolna xaggaa usoo ereysaa, oo madow oo 52 leydh ka jajaban yihiin. Adduunyana kuma soo gasho, aakhirana faraad ka qaado ood ka fogaatay. Dib u fikir, naftaadana xisaabi, dib iskugu noqo. Xaasib nafsaka qabla an tuxaasab. Intaan lagu xisaabin naftaada xisaabi. Laba xisaabood baana lagu xisaabin. Xisaabtii Ilahay way ku sugaysaa, salafiyiintuna way ku xisaabin doonaanoo waa lagu daba dhigan doonaa, waa la ridin doonaa abaadishaad qubtee daadiso. Wuxuu leeyahay waxaan walaaladay u dardaarmayaa inay ka tagaan waxa anfacayn. Waxa aan anfacayn waa maxay talow? Maxaan anfacayn? Ayu shayin laa yanfacuhum? Ma inay Sheekh Rabiic jeclaadaan? Ma inay Sheekh Rabiic cidduu ka hadlay ka hadlaan? Ma inay Sheekh Cubayd jeclaadaan? Ma inay Sheekh Maxamed ibn Hadi Almadkhali jeclaadaan? Ma culimmada maanta u hadhay ahlu sunne ee waaweyn sida Sheekh Fawsaan, Sheekh Maxamed Hadi Madkhali iyo keyrkoodba inaanay jeclaan oy nacaan baa khayr ugu jiraa miyaa? Ma inay adigoo kale oo manhajkii ahlu sunnaha iyo manhajkii khawaarijta aan kala saarayn ay ku taageereen maad doonaysaa miyaa? Mise waxaad rabtaa inaad tiraa inta Soomaalida ii soo jara, inta kale waxba igama gelini? Cilmi ma lihid, Muusow, aad dad ku hor fadhiisato. Balaaqiya af Soomaalina ma lihid aad cid kula hadashid. Luqadda Carabigana finish baad ka tahay, qawaaciddeedana waad ku tumanaysaa. Qofka u baahda qawaacidda Muuse in ogaadaa, WhatsAppkayga ha igu soo weydiiyo qoraalka Muuse aan tuse qawaaciddiisa. Mararka qaarkood buu hadal sunnayaa jar, shan nuqdadood ama afar nuqdadood buu iska qorayaa. Maxaa ka go'an meeshaad ka jartay? Maxaad ka xadaftay? Da kale marka la xadfo wax ma afar shan nuqdadood baa la iska qoraa miyaa? Qawaacidu millah baa ka dhiman, qawaacid millah baanu garanahayn. Heeto wuxuu rabaa inuu Sheekh Rabiic ka hadlo iyo Sheekh Maxamed Ibnu Haadi Almadkhali iyo Sheekh Cubayd. Waxaan leeyahy nin dhow iyo nin fogiba ha ogaado kelmadda caawaan leeyahy. Barbaraawi ninka la yidhaahdo, Muuse Tarax ninka la yidhaahdo, Harshiiciga ninka la yidhaahdo, Axmediid ninka la yidhaahdo, Yaasiin ninka la yidhaahdo iyo cidda ay cagaha ku qaataane soo raacdaa, waaladii laa ilaaha illaa huwa, Sheekh Rabiicna way necab yihiin oo way ka xanaaqaan, Sheekh Cubaydna way ka xanaaqaan, Sheekh Maxamed Mahadi Madkhalina way ka xanaaqaan, cidda jecelna way ka xanaaqaan. Ku biyaliqa, ku seexda oo ku soo toosa. Waxay iska yara dhisdhisaan walaalaha Ingiriiska jooga oo adduunyo yar iyo waxoogaa kharashaada malaha ay ka helaan. Wadaadada salafiyiinta ka mid ah 4-5 habeen ka hor la soo hadlay. Markaa wuxuu igu yidhi halkan Kacbada lagu siyaadiyey si ku aragnay Berberaawi isagoo qolo la fadhiya. Dabeetana waxaan weydiiyey su'aalo jamciyadda malaaxiya turath iyo waxyaabahaasaan weydiiyey. Wuu ka dhaardhaartay, shaqo kuma lihi buu yidhi. Habeen dhaweedna waxaan maqmaqlay Sheekh Cabdulkariim iyo wadaad Cuthmaan Mucalim la yidhaahdo oo culimmadu ay ka digeen inay ka hadlayeen ay lahaayeen Xiyaa Turaatha laga hadho. Sheekh Cabdulkariim isagu si fiican buu hadlay, jazaahu Allahu khayran. Hargeysa may iman iyo ma joogto toona muu odhan, isagu sideedu uga hadlay, dhibaatadeedana waa ka hadlay, kalaamkiisuna maqbuul buu ahaa, jazahu Allahu khayran. Laakiin Cuthmaan Mucalim isagu jahli buu ku hadlay. Wuxuu ku leeyahay qofka yidhaa halkanay joogtaa waa qof been abuurtay. Adaa been abuurtay, anta alkadaab alladii yakdib. Seed ku ogaateed ku baratay inaynay joogin? Hay'atulxayaa waa ayo? Miyaanay Xiyaa Turaat ahayn? Miyaanay u shaqaynin? Yaa kuu sheegay adiga? Seed u beenin kartaa? Waxaa lay sheego walaal walaalaha ka mid uu sheegay in Sheekh Rabiic uu ku yidhi qolyo malaa halkan ka tegay oo qoraal la qaaday oo u geeyey Cusmaan Macallim oo kasoo jawaab Ixyaa Turaat maxaad ka tihiin?
Oo soo cararay oo yidhi orbalyaan lagu tufine, naga qabta bahasha. Keliya waxa ku saarnayd, Cusmaan Macallim, markaad Hargeysa timid inaad u tagto Cabdulxakiim Siciid Barre, kadibna aad gasho xafiiska ay leedahay head officeka u ah Hay-atu Ixyaa Turath Alislaamiya ama tanuu Siciid Barre maamulo, boodhka weyn ee xaggaas sare ugu qoran Jamciyatu Ixyaa Turath Alislaamiya inaad akhriday ahayd, kadibna aad ku noqotid culimmadii kusoo dirtay, kusoo dhangadiysoo tidhaahdid Hargeysa way joogaan. Maxaa kaa galinta kale niman iyagiiba daandaamay oo socday? Axmed Ibn Cabdisalaam miyaanu ahayn kii kusoo casuumay Masjidu Nakhiil? Miyaanu ahayn kii Jaasim keenay? Miyaanu ahayn kuwii soo dhoweeyey? Mise markay muudsadeen bay tuureen, haash ay ka dhigeen? Waxaa laii sheegayna Axmed yiri mar baan ku dagmay oo dib ugu noqon mayno. Aduu meed waalantay weligaa iyo Allaha meed dagmi doontaa uun. Horaa loo soo radiyo, Yeman looga soo radiyey, isagoo leh Jaamacatul Iimaan baan furaya, jaamacad la yidhahdo tiisan daani farax ka ah oo la ogaa ceebtii ka gaadhay, cajaladihii laga duubay, waraaqihii lasoo qoray. Waan ka toobad maalin kasta. Axmediidow, ma intaad adduunyo diintaada u iibsataad odhan doontaa waan ka toobad keeno ka noqon doonaa? Ilaa goormay toobadaada socon doontaa? Ta kale, miyaanad waan toobinba? Maalin miyaad waan toobahayn? Subxaan Allah baan leeyahay, subxaan Allah. Wuxuu makanaysaa Ilaah addoomihiisa abuuray. Wa rabbuka yakhluqu maa yashaa wa yakhtaar. Laakiin Rabbi cid doona u abuuraa, cid doonana waa ka doortaa. Hadalka markaan isku soo durriyo, waxaan leeyahay Nizaar Haashim Assuudaani waa fataan sucfuuq ah, culimmadana way ka digeen, waana nin aada u liitaa. Isaga laftiisu jamciyadaha kama madhna, oo waxaa la caddeeyey in Jamciyatulkitaab Wasunna, jamciyad la yidhaahdo xisbiye ah, uu la joogay oo uu lacag ka qaadanayey oo salafiyiinta u colaadinayay o u cadaadinayey. Waxyaabuhu aaminsan yihiin aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah inaanu qof diinta sheegi karaynba ilaa uu taskiye haysto. Maxay taskiyadii maanta u tartay? Wataallaad lagala daalay, koono kasta lagu diiqdiiqey. Muxuu taro u faa'iidaystay? Muxuuse taransaday? Taskiyadii baa kala tuurtay isaga oo tabaaladiisii ka saartay, toorahana ku riday. Ilahay dembigeena ha dhaaf subxaana wa tacala, xaqana allayna waafajiyo, sharka iyo shuruurtana hareeraheena Allah ha mariyo subxaanahu wa tacaala. Nimanka Hargeysa jooga ama Somaliland meelo badan oo ka mida jooga, dacwa salafiyana ku qaraabanaya, ku shaqaysanaya, dhab aanay ka ahayn, dhallinyaradana cadaadinaya, dariiqana ka luminaya, Allah ka qabto subxaanahu wa tacaala, Allah ka qabto. Walaalaha Ingiriiska jooga ama waddamada reer galbeedkana mar labaad waxaan ku celinayaa culimada waaweyn ku xidhnaada. Culimada waaweyn sheegaya waa Sheekh Rabiic, Sheekh Cubayd Aljaabiri, Sheekh Maxamed ibn Haadi Almadkhali, Sheekh Fawsaan iyo ragga soo raaca. Raggaa ku xidhma oo ku xidhnaada. Hargeysa kuwa joogay, kuwa Somaliland joogay, wadaadada ah, rag badan waxbaa ka khaldan. Markay idinla hadlayaanna carabka idin laalaadinayaan, xaggana wax kale ka wataan. Ragga qaarkood waad aragteen. Waxaan malanaya saacidkan su-aashay weydiin laftiisa inuu ahaa kii ii soo diray Berberaawiyo la fadhiya Maxamed Cali Garle. Maxamed Cali Garlena waa la garanaya, Hargeysa waa ikhwaanka waaweyn, bal inuu Ashcariye baa la tilmaamay. Ilahay dembigeena ha dhaafo, xaqana Allahina waafajiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka wa atuubu ilayka. Hadalkan waxaan duubay caawa oo Jumaada Alaakhira ay 12 tahay, bisha lixaad, 1439-ka hijiriyada, amaba ku beegan bisha gaalada ee labaad 28-keeda, 2018-ka, taariikhda been abuuradka kiristanka. Anigoo dhex fadhiya maktabadayda, Maktab Abuyaxya, masjid kuman duubin majliskan, maadaama su-aal laysoo weydiiyey uu ahaa, waxaan isku dayay inaan calalfoor uga jawaabo. Ilahay dembigeena ha dhaafo subxaana wa tacala, xaq alahina waafajiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.